War horta reer kalamaanow, dadku waa kalamaane, laba kalamaan aha idiin hayaa.
Erdogan iyo Trump.
War waa Abiy Axmed iyo Jawar.
War waa Lafta Garan iyo Axmed Madoobe, naga tag.
Waranka wareertana Dani iyo Waaruu.
Araha iswareerna webi jibci webi Shabeelle waaye.
Arnaga taga, wax ma kala ogidiina, waa Farmaajoye Sheekh Shariife.
War maye, waa qaraxii shalay iyo sharcigii la ansixiyey.
War ma ahna, waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
War ma ahne, waa shacabka iyo shabaabka.
War saas ma ahan, salaad calijaana waa iyo Mahad Salaad.
War maahana, waa Abwaanguure iyo Dul Yar, dulmi kama dhammaado.
War maahana, waa Soomaaliya iyo Somaliland.
War ma taqaanin, mana ahana, waa Qarafaan iyo Macalin Maxamuud.
Waryaa, warkaa naga dhex gelinaya, naga suga. Nin dagaal dhufays ugu jiroo dhaawac sababaya iyo dhiigga kii diidaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Ninka bela u dhaaraansaday ee dhiilla hurinaya iyo dhamacda kii daminaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Nin qabiil u dhiidhinahaya iyo dhalashadii qoyska iyo kii dhambaal qaran wadaa sow ma kala dheera?
Kalamaan leehahe.
Nin dhulkiisi hooyuu ku koray maal ku dhaqanaya iyo kii dhuyaalee tagaa sow ma kala dheera?
Kalamaan ahaahe.
Dhaxalkii awoowiya ninkii xooro dhaqankiisa iyo kii hiddaha dhawraya sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
Jahlinimuu dhunsaday ee qalbiga dhooba laga saaray iyo kii tacliin soo dhigtaa sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
War anigu kalamaankan waxaan ku dari lahaa, geyigeenna sidii uu uga baxay geedkan garanwaagu wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gadaal noqosho mooye ma jiro geedigii hore. God haddaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaadhnay, garaadku inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadaayaan.
Adiina geedaha sheegaysi ala goroobleyo.
Warwar ma haysiine, gabayadiinnu waa mog yihiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho. Abwaan Bisla wuxuu yidhi: safujooga waa beri markay subaca hees qaadi, sacabtumidda baambayda iyo socota beenbeenta, sarkaal tabala nabaddaada sugiisaadna kugu qaato, siisagootis iyo soo dhowayn sad iyo guulmoodka, askar saadla waa saaqidiin beenu suxulduubka, suud madow sarwaal dhuuqsiga iyo sare istaagtaagga, hadba sama uduulduulka iyo waali socodroorka, surmaxiradka ciidda lagu safiyey nabad kusaangoynta, bukaan silaca foolseejinta iyo hooyo sarargoynta, sarkaal gabay xilkiisii shacbiga nabasho saaryaynta, qarax soogmay bulshadaa sir qarin ubada saytaynta, sodoh jirka sabitoogashada yaanyo kala sayrka, waayeel salalis saqiir oohiska iyo weerar subaxqaadka, sawir dhagax dhig sacab been ah iyo soo maaragtaanta, saadan baan xurayn tuuladaas beensasabadaynta, shir saxaafadeedka iyo warqado sadarro dheeraynta. Warsow kama sariigtaan caqliga dooni lagasaarku?
Warkaa muhun adin nabadin olala nintiriidi.
War Abwaan Bislo madaxda la hadlay wuxuu kaloo yidhi: dalku eelboorka aad ka dhooftaan iyo guriga mukaafka kugu xiran iyo laamiga yaree madoos wax walba rinji la mariyo, intaas keliya dalka ma ahan. Dadkuna carruurtiina iyo haweenkiina waa ka badan yahay. War wuxuu kaloo yidhi: dalka yaa mas'uul ka ah? Dadka yaa u madax ah? Dadkeennii la dabar jaray yaan uga dacwoonnaa mise waa iska daawo boqol boqol u soo duug?
Waxaa hore loo yidhi baasaboor ajaaniba ninkaan haysan laga boodiye, kuwan baarashuudka u go'an buu hadduu dhaco.
Warnimayo, waxaan aragnaba la soo aragiye. Abwaan Hadraawiyo hadda ka hor madaxu sidaanoo kaleeta ka yaabanaan la hadlayahay wuxuu yidhi: ishaaro sankaama hayno, ogaal nugu caymin maysid, itaal nugu xoojin maysid, dalool naga awdi maysid, aqoon nugu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhawri maysid. Haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nugu yeelan maysid. Anigu kugu faani maayo, haddaan beri kuu ilduufay, haddeer ku abaysan maayo.
Duq haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaye dawaa bukoote weeye.
Aryaadhaha ha la yaabina, waa tii hore loo yidhi waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye.
Xaaji mao xanjeera miya? Xaajada waa xumaati.
Warnimada war ma haysaane, masiibadii shala dhacday dadkii ku dhintay ilaa hadda 120 bay kor u dhaafayaan. Dad badanna waa la weysan yahay, nolol iyo geeri midna lama hayo. Isbitaalladana shalay waxaa soo booqday gelinkii dambe madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, waxayna dadka u sheegeen inaan la daawo karin waxa dhacaya loona adkaysan karin.
Arooda war ma haysiine, madaxdii hore markay dhaawacyada soo booqdeen ayay madaxda hadda joogtana iyagana marseereen. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Dhaawacyadii xalay ku dheelmadeenaa la yidhi ay ku guureeyeen. Madaxweynahana saaki waxaas yidhi jididka allii xidho, dhaawacyada alaboorka laga qaadaa asoo fiiriye.
Warnamiyaw may hata ka hor dheegay barqad aslan leeraw ino eri aan ooya iridi ii xera dhaawa ah boogday laamiyaalka ingiraaka damboytay.
Aryaa warkaagu tacsiya noo taalla kama badnee maha ka kac ha kuududina.
Waryaa anu ma kuududahe aflagaadayn.
Ku qabad iyo khadircada waa loo qaybsadaa wadiya.
Waryaa haddii yeeli asna waladiidaa kugu dhufanaa.
Ragabamay waragee waay kukubadino kukuusoo waay kubadan gahay.
War xishooda.
War magaba war usulka ka dhow, usulka ka dhow.
Naga taga tiir ku boode.